Magaalada Adhicadeeye oo Laascaanood kaga beegan in ka badan 30 kiiloomitir dhanka waqooyi galbeed ayaa maanta waxaa kormeer ku gaadhay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran Cabdinajax Siyaad Aw Cabdi, xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta garabka dhalinyarada heer qaran Liibaan Ismaaciil Buraale, iyo sidoo kale mas'uul Maxamed Xasan Mataan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sool. Waxa ay kormeer ku gaadheen xafiisyada ku yaala degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool, waxaana ay halkaasi kula qaateen kulamo kala duwan.
Waxaynu maanta dhammaanteen halkan isugu nimi innagoo ku hadlanaa afka ururka dhallinyarada Samadoon inaynu ku soo dhoweyno xubnahan qaaliga ee naga soo booqday gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, iyagoo markii horena ka yimi socodkoodu ahaa magaalada Hargeysa. Waxaa maanta sharaf inoo ah dhammaanteen innagoo isku duuban shacweynaha degmada Adhi Cadeeye, rag iyo dumar, yar iyo waaweyn, ardaydii dhallinyaradii sboortiska, inaynu soo dhoweyno xubnahan qaaliga.
Dhaweynayno mas-uuliyiinta kale la socota sida Daadow, xogayaha abaabulka Maxamed Xasan Mataan oo isna ah xubin ugu qaaliya aad iyo aad, Ilaahay ha sharfe. Waxa weeyaan in badanna nala soo shaqeeyey, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay magaaladiinni baad timaadeen.
Ari Caddeeye waa Ari Caddeeye. Waxaa jira waxyaalo badan oo xoogay dadku si qaldan uga turjumo. Ari Caddeeye iyadoo midaysan, degmo keliya ah, isku dada, isku nafa, yay idinku soo dhoweynaysaa arrinka dhallinyarada.
Midna waa dowlad, midna waa mucaarad kacay, oo midi waa dowlad, midna waa mucaarad kacay, oo laysma gaare, maxaa laysla garaab socdaa?
Waxaan leeyahay guddoomiye, halkani waa Ari Caddeeye, madaxweynuhu ma dhaafo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi ma dhaafo. Waa meeshii yacnaa ilaa mucaaradkii ilaa muxaafidkii nala soo halgantay. Aad iyo aad iyo aad baanu yacnaa muxuu ahay dadkan ay u yihiin dad yacnaa u heegan.
Degmada Adhi Caddeeye waxaanu ognahay taariikhdeeda, sumaddeeda, gobonnimadeeda, sharafteeda iyo halkay kaga jirto gobolka Sool iyo Somalilandba. Degmo facweyn inay tahay, degmo gobonnimole inay tahay, degmo dadkaygu dun xariira yihiin inay tahay, degmo isku duuban inay tahay. Mooyinkii sida buuxa calanka iyo codkaba inay ugu siday bushaaradu sida ay tahay in degmada Ari Caddeeye mashaariicdii hore ka hirgashay mooyaane mashaariic kaloo fara badanna insha Allah biidmillaahi kariim doorashada markaynu saa uga baxnaynu guulaysano ay kaabiga idinku soo hayaano idiin qorshaysan yihiin.
Ee uu xisbul xaakimka ahaa 7dii sannadood Adhicadeeye 7 sano ka hor, waxaan u malaynayaa sida ay ahayd iyo xaaladeeda xagga dowladnimada wax badan waa laga dharagsan yahay. Iskuulladii hadda la sheegayey, boardingka ugu weyn gobolka Sool baa ka dhisan halkan oo degmada Adhicadeeyaa laga dhisay. Laba ceeloo waaweyn baa hadda halkan ka furan, waxaa dhistay xisbiga Kulmiye iyo dowladda. Saldhiggii qaybta halkan ka dhisan, waxbarashadii MCH-kii, dhammaan waxaasoo dhan xisbiga Kulmiye intuu dalka taladiisa hayay ayaa degmada Adhicadeeye laga sameeyey.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh, rag iyo dumar, dhallinyariyo waayeel ee degmada Adhi Caddeeye, waxaan idinka mahad celinaa walaalayaal sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aydun kaalinta xisbiga kaga jirtaan iyo sida diiran inoo soo dhoweyseen waqtiga adag ee cadceedda la taagan yahay. Reer Adhi Caddeeye iyo goori baynaanu soo aragno oonu dib ugu noqono, habeennimaan idin dhaafnay waa runtii, laakiin aanu reer Adhi Caddeeye oon warbixin aad iyo aad lagu diirsado ka haysanay inaanu annaguna idin soo aragno, inu isbaranno, waanu annagaa jeclaysanno. Waa sababtaan idinku nimid inaanu xaaladda sii qiimayno sidii aanu ugu gudbin lahayn warbixin sugan xisbiga. Kolley waqti hawleed baynu gallay innaguna imakoo dee xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gobolkani abaal buu ka sheegto. Jaamacadda ciddii quya looga mahad celiyey koowaad wuxuu ahaa xisbilxaakimka. Musharaxa xisbiga Kulmiye imika u sharaxani waa musharax door bidi karaya galbeed in fara badan baad waxaad moodaa dheri malaha ninkii ugu dhoweyn laf kala baxay bay Soomaalida odhan jirtee. Galbeedku wax fara badan manaafacaadkii dowladnimada baa jiro galbeedka gaadhay, laakiin waa nin ay ka go'an tahay 90% in gobollada bari oo duruufo gaara ku xeernaayeen inuu mudnaanta koowaad siiyo, oo wixii manfaca ee dibidhis iyo dibhabaynba iyo horumarba inuu gobollada bariga inuu aad iyo aad mudnaanta koowaad siiyo. Madaxweyne Siilaanyo kaalin fiican buu ka qaatay. Madaxweynahaanu soo wadnaana walaalayaal waa madaxweyne ku suntan oo lexejeclo badani dalkan ka hayso, wax badan iyo duruuf adag ku soo maray gobollada barigana. Waataan idiin sheegnay walaalayaal, waa nin ku dhiiran karaa inuu gobolka mudnaanta koowaad siiyo.
Ugu dambeyntii mas'uuliyiintan waxa ay ku wareejiyeen qaar ka mid ah ururada degmadaasi agab ciyaareed.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay alaabta qalabkan isboortiga ayna soo gaadhsiiyeen xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya intii kasoo shaqaysay inuu qalabkan yimaado degmada, ay ugu horeeyaan wasiir Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo ah nin aad ugu firfircoon dhallinyarada iyo isboortiga.